Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa naga qarsan iyo kuwa ka warqabtiin. Barnaamijkan xoogaa hakadaa gelina intii uu socdo koobka adduunka oo mashquul fara badan iska jiray, laakiin hadda kadib waa anba qaadi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagaree, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Haddaba waxaan soo qaadanaa sheekooyin dabcan la yaable iyo kuwo fani oo dabcan barnaamijkeena Ma Ogtahay daha kaga qaadano. Waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Sholay oo lagu tilmaamo taariikhda fanka Hindiya kan dabcan ugu weyn darajo ahaan, all time blockbuster gaara. Sidoo kaletana in ka badan 100 milyan oo qofood ay dabcan u goosteen tigid. Lacagtii 15 karoor soo xariyay sanadii 1975-tiina maantadan u dhigmatay in ka badan 1000 karoor. Waxaa laleeyahay dabcan Sholay waxaa lagu qaata hal bilad oo keliya abaalmarinta Filmfare Awards. Saa darteed waxay noqonaysaa wax la yaable taariikhda filimka Hindi ugu weyn iyo keliya in lagu qaato hal bilad. Biladaasna waa dabcan best editingka ama filimka dabcan qaabka loo edit garay ama loo faafreeb ugu wanaagsanaa sanadii 1975-tii, waxaana ku qaatay mas-uulka lagu magacaabo MS Shinde. Halkaas bilad keliya lagu qaatay Sholay. Laakiin waxaa la yaab ah sanadkaas sanadii 1975-tii filimadii soo baxeen markii la abaalmarinaya bilowgii 76-dii xafladii Filmfare ee qabadimadii 23aad, filimka biladaha ugu badan u tartamay waa Sholay. 10 bilada u tartamay oo keliya waxaa lagu qaatay hal bilad oo best editing ayaa lagu qaatay. Saa darteed marka waxaa le filimka ugu weyn taariikhda fanka Hindiya Filmfare Awards ma aysan ka xishoonin. Wuxuu u tartamay best film, waa laga qaatay filimkii Diwara ka qaatay oo dabcan uu sameeyey Yash Chopra. Wuxuu u tartamay best director, maadaama uu sameeyey Ramesh Sippy ma uusan qaadan, waxaa ka qaatay Yash Chopra oo Diwaar sameeyey. Best actor waxaa ku tartamay Sanjeev Kumar ku tartamay doorkiisii dabcan uu ku matala Sholay, asigaana iska qaatay filimkii Andhey doorka uu ku matalay ayuu ku qaatay. Sidoo kale atirishada ugu wanaagsan waxaa ku tartantay gabadha lagu magacaabay Hema Malini doorkeedii kalaasiga ahaa, laakiin ma aysan ku qaadan, waxaa ka qaadat gabadha lagu magacaaba Lakshmi iyo filimkeedii Julia. Atoon caawiya ugu wanaagsan waxaa ku tartamay Amjad Khan oo Sholay laadar ka ah doorkiisii Gabbar ee hirgalay, laakiin waxaa ka dulqaatay Shashi Kapoor iyo filimkii Diwaar siduu u matalay. Sidoo kale dabcan waxaa ka mid ah Sholay filimada dabcan doorarka lagu tartamay comic xataa waxaa ku tartamay ninka lagu magacaaba Asrani oo Soomaali inta badan u yaqaanin Kulu, laakiin waa laga dulqaaday oo waxaa ka dulqaatay Deven Verma la dhaho oo sameeyey Chori Meri Kaam xilligaas. Xitaa Sholay wuxuu u tartamay best story, sheekada ugu wanaagsan u tartamay oo Salim Khan iyo Javed Akhtar isla qoreen sheekada, laakiin isla Saliim iyo Javed qaateen, balse waxay ku qaateen filimkii Diwaar sida sheekada heerka sare u qoreen. Marka saa darteed Sholay bilado badan la tartamay, xitaa best music ayaa lagu tartamay, maadaama Sholay music uu garaacay RD Burman, laakiin ma uusan qaadan, waxaa kaga guuleystay Rajesh Roshan oo muusigada filimkii Julia garaacay. Waxay ka dhigan tahay marka Sholay 10 bilada u tartamay, hal bilad kaliya lagu qaatay oo dabcan ah editingka ugu wanaagsan. Waa waxyaabaha la yaab kale oo barnaamijkeena Ma Ogtahay maanta kusoo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan barnaamijkeena Ma Ogtahay ka mid ah. Ma ogtihiin Bollywoodka filimkii ugu horreeyay oo waxaa la dabcan Hindi la sameeyey waxaa la daawaday 1899-kii, halka filimkii ugu horreeyay oo Hollywood la daawaday 1907-dii? Tani waxay ka dhigantahay dabcan waxaa weyn da ahaan ama cimri ahaan Bollywood iyo Hollywood. Bollywooda weyn, laakiin standardka filimada iyo tiyaatar in laga daawo nidaamka dabcan film habaysan oo dabcan la edit gareeyay waxaa horeeyay Hollywoodka bilaabeen. Balse markii la dhaho film yaa sameeyey Hindi iyo America, markii la dhaho in film la sameeyo waxaa ku horeeyeen Hindi ayaa ku horeeyeen. Sida xogtan laga ogaan karo, 1899-kii sameeyeen filimka ugu horreeyay Hindi ahay, Hollywoodna waxay sameeyeen 1907-da ayay sameeyeen. Sidoo kale sheekooyin kale xiisaha badan barnaamijkeena Ma Ogtihiin kookobana kusoo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaaba Baazigar oo Shah Rukh Khan si weyn lagu ammaanay sanadii 1993-dii uu sameeyey kuna qaata atooraha ugu wanaagsan Filmfare Awards. Inta badan waxaa ka warqabnaa inuu iska diiday Salman Khan, laakiin sidoo kaleetana Akshay Kumar iyo Anil Kapoorna way iska diideen. Horaantii 90-aadka waxaa la aaminsanaa atooraha inuusan matali karin door xumaan ah. Inta badan atoorayaasha waxay qaadan jireen doorarka samaanta ama wanaag ku dhahan, anti hero role waa laga carari jiray. Laakiin maantadan waxaan ka warqabnaa doorka in la fiirsho keebaa saameyn badan, ama laadar ha ahaado ama dabcan ha ahaado sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, hogaamiye. Saa darteed marka waxaa muhiim ah doorka sida uu saameyn u leeyahay, laakiin xilligaas waxaa laga carari jiray qofka xumaan in loo nisbeeyo. Sidoo kale sheekooyin kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qaybkee. Ma ogtihiin filimka Janwar in dabcan daawashadiisa ay kasoo wareegtay haatan muddo laga joogo 23 sano? Filimkan wuxuu soo baxay 24-kii Disembar sanadii 1999-kii. Toddobaadkan waa toddobaadkii Janwar, waana filimkii Akshay Kumar uu kusoo laabtay isigoo 10 filim iyo ka badan ka guuldaraysteen xaaladda ku xun tahay. Filimkan waxaa uu dhiibay Sunil Darshan, wuxuu u noqday filim guuleysta oo semi hit ah. Karisma Kapoor waxaa la sameeyay Shilpa Shetty. Filimkana ganacsiyan wuxuu soo xariyay xilligaas 10 karoor bar oo maantadan u dhigmato ilaa iyo 90 karoor, 9 milyan oo qof oo dabcan tigida u goosteen. Janwar Akshay Kumar markuu sameeyey kadibna gadaal ma soo fiirin. Qarnigan 21aad markii lasoo gudagalana guulihiisu badiye, ugu dambeyntiina superstar ayuu noqday.
Haddaba markii aan fiirino ereyga Janwar, maxaa laga wadaa? Micin ahaan waxaa laga wadaa animal, qof xayawaan ah oo sida xayawaan kale u dhaqmayo. Laakiin marka dambe Kumar bini aadan noqona, laba door ku matalaa, door Baadshaah sidaan ka warqabno iyo doorka Babu Lohar, iyo sida uu matalay innaba caadimaha Akshay Kumar sida loogu ammaano filimkan. Dhinaca kale, waxyaabaha kale filimka Janwar aan kasoo qaadan karno waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, muusigada filimkan hirgalay oo albankiisa 99-kii si weyn loo daawaday. Waxaa garaaceen Anand Milind oo hore ugu sameeyay Sunil Darshan oo filimkan director ka ahaa filimadii Lotere, Ajay oo sanadal hogaamiyey kaalaa. Wixii markaas ka dambeeyey Sunil Darshan ma uusan la shaqeyn Anand Milind, wuu iska dhaafay filimadiisii dambe. Wuxuu u dhiibay Nadiim iyo Shravan, Sanjeev iyo Darshan iyo Himesh Reshammiya ayaa dabcan u garaaceen albumka. Laakiin Janwar oo classic muusigadiisa ah si aan caadi ahayn loo jecelyahay, Anand Milind u garaaceen Sunil Darshan. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, oo filimkan laga diiwaangelinayo mashruucan waxaa leeyahay dabcan Juhi Chawla sameyn laheyd waa isaga baxday, waxaa lagu bedelay Karisma Kapoor. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaadan karnaa oo laleeyahay xitaa Akshay Kumar filimkan asiga ma uusan ahayn dooqa koowaad, Sunny Deol ahay oo Sunil Darshan hore ugu sameeyey filimada Lotere, Ajay. Laakiin Sunny Deol wuxuu ku mashquulay filimkiisii director uu ka ahaa London oo ka baaqday. Markii dambe Dilagi uu bedelay Sunny Deol, culeyso badana qabsaday, Sunil Darshan isku dhaceen. Ugu dambeyntii Sunny Deol filimka uu sameyn waaye. Sunil Darshan asigoo yaaban oo khasaare la kulmay maadaama in muddo uu Sunny Deol sugaya, wuxuu filimkan isaga dhiibtay Akshay Kumar oo isagana ka jahwareersaneed. Laakiin filimkii ugu kala kacay, wuxuu noqday filim classic ah oo guul lixaad la gaaray, aad iyo aadna loo jecelyahay. Dhinaca kale, xilliga filimka Janwar la sameynaya, Akshay Kumar iyo Shilpa Shetty waxay ahayn saaxiibo jecela ka dhexeeyay. Laakiin filimkan Kumar shaashada ma uusan kula matalin Shilpa Shetty, jeceelkeeda wuxuu kula matalay gabadha lagu magacaabo Karisma Kapoor. Waxyaabaha kale filimkan kasoo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimo badan, waxaa laleeyahay Sunil Darshan Akshay Kumar markay filimkan wada sameeyeen kadib waxay noqdeen saaxiibo lilaahi, ayagoo kadib sameeyeen filimada kamid ah Ek Rishta, Andaaz iyo filimo badan, xitaa Dosti iyo mashaariic kala duwan. Kadibna waa isku dhaceen, ilaa haddama aysan wada shaqeynin. Sidoo kaleeto waxaa le filimkan Kajol ayaa saxiixatay oo booska Shilpa Shetty matal, laakiin Kajol markii ay guursatay filimkan waqti uu weys waxaa lagu bedelay Shilpa Shetty ayaa lagu bedelay, sida xogta aan ka heli karno. Sidoo kale waxaa leeyahay doorka uu matalaa ninka lagu magacaabo Mohnish Behl oo ku matalaa Shilpa Shetty saygeeda, sidoo kaletana cuniga uu ka maqan yahay Akshay Kumar soo korsanaya. Doorka Mohnish Behl waxaa lagu talagalay marka hore Sharad Kapoor, laakiin Sharad Kapoor uu doorka ugu yeesa wuxuu dhahay dabcan hadduu Akshay Kumar hogaamiye ka yahay filimkan ma matalaa, door caawi inaa qaata ma rabin. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karnaa filimkan laga diiwaangelinaya waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimo badan, oo la yaab ah, filimka Janwar wuxuu soo baxay sidaan ka warqabno sanadii 1999-kii, laakiin waxay qaaday 18 sano kadib in laga daawado TV-ga ama dabcan waxaa leeyahay dabcan satellite-ka, sababtoo ninka lagu magacaabo Sunil Darshan wuu diiday filimka inuu iibiyo xuquuqda satellite-ka ama TV-ga, lacag fiican uu ku heli lahay, shirkado badan u diiday. Laakiin sanadii 2017 wuxuu ka iibiyey Zee TV. Ugu dambeyntiina Zee Cinema laga daawada 2-dii September 2017. Waxay qaadatay marka 18 sano kadib in TV-ga laga daawado filimka, waqti ugu dheer u dhexeeya space ahaan markii tiyaatar la saaro iyo in TV-ga laga daawado. Sida caadiga waxaan ka warqabnaa filimka markuu soo baxo ugu yaraan waxaa laga yaabaa 5 bil, 4 bil kadib TV-da in laga daawado. Laakiin Sunil Darshan filimkiisa wuu iska haystay oo waxaa leeyahay dabcan 18 sano kadib uu ka iibiyey Zee Studio. Saa darteed marka barnaamijkeena Ma Ogtiin maanta waxaa diiradda nagu saarnaa filimka Janwar. Waan kasoo qaadanay xoogaa ka warqabtiin iyo kuwana qarsan. Ugu dambeyntii barnaamijkeena Ma Ogtiin waxaan kusoo qaadanay shactiroolaha caanka ee timaha weyn, ninka lagu magacaabo Yogi Babu. Ninkan wuxuu ka mid yahay, ma ogtihiin, jilaayaasha dhankaasi dabcan Tamil Nadu aad iyo aad loo jecel, laakiin dhowaanahan kusoo ballaartay ama sameeyay xitaa aflaanta dhankaasi dabcan dhammaan shirkadaha kala duwan. Yogi Babu wuxuu dhashay 22-kii Julaay sanadii 1985-tii. Waa shactiroole 37 jir ah. Tamil Nadu xaruntiisa ay tahay. Sanadii 2009-kii ilaa hadda ayuu active yahay, filimada kasoo muuqdaa. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan marka hore wuxuu kusoo galay fanka inuu director caawiye noqday muddo 2 sanaa, waa sanadii 2007 ilaa 2009 intii u dhexeysay. Kadibna wuxuu kasoo muuqday filimka lagu magacaabo Yogi oo 2009 uu sameeyey. Wixii markaas ka dambeeyey gadaal ma uusan soo fiirin. Yogi Babu waxaa leeyay, saaxiibada qiimaha badan, wuu soo rafaaday aflaanta qaarkood, wuxuu ka qaadan jiray doorar kooban ama dabcan wax yar uu ku yeelan jiray maalmo kooban si dabcan magaciisa looga barta Tamil Nadu, ilaa markii dambe maantadan uu noqday mid kamid a kuwa loogu jecelyahay dhankaasi dabcan fanka Kollywoodka loo yaqaano. Waqtigiisa ugu fiicnaa wuxuu soo bilaabay sanadii 2016, markaasoo dabcan 20 film uu kasoo muuqdo tiyaatarada la saaray, kadibna uu noqday shactiroole aad iyo aad loo jecelyahay. Waxaa u xigta haatan inuu superstar waaweyn la shaqeeyay, hadday noqon laha Vijay iyo mid kasto. Ugu dambeyntiin wuxuu dheereeyada ugu weynay fanka Tamil ka gaaray sanadii 2000 markii filimkii Darbaar uu la sameeyey Rajinikanth oo Sunil Shetty Ambalwan Laadar uu ka ahay Yogi Babu. Markaas wuxuu dhahay haddii hadda la yidhaho xataa fanka fadhiiso u qabaa, maadaama uu dhahay filimkaas dabcan aan la qaybsaday Rajinikanth. Sidoo kale tana ma ogtihiin sanadkii hore 2021 filimka Mandela ee shactirada badan hogaamiye uu ka ahaa, dabcan waa filimkiisa labaad taariikh ahaan hogaamiye ninkan uu ka noqdo. Inkastoo aflaam fara badan ninkan uu sameeyey, haddana taariikhda laba filim keliya Ayuu hogaamiye ka noqday oo door dhammaystiran uu ku leeyay, inta kale caawiye iyo doorar kooban ayuu ku lahay. Sidoo kale ma ogtihiin ninka lagu magacaabo Yogi Babu qoyskiisa dhanka militariga inay kasoo jeedaa, maadaama aabihiis ciidamada militariga uu ka mid ahaan jiray? Sidoo kale tani waxaa la sheegay ninkan gobollo kala duwan uu kusoo koray, ilaa markii dambe xitaa dhankaasi Jammu iyo Kashmiir ayuu wax ku bartay horaantii 90-aadkii, maadaama aabihiis uu markasta heegan ku ahaan jiray ama uu joogi jiray jiidda hore ama furunta hore ee dagaalka. Saa darteed markii Yogi Babu, ninkan dabcan timaha weyn iska kuusan, qoys military kasoo jeeda, laakiin shaqo kuma lahan, waa iska shactiroole oo dhankaasi Tamiilka qaraabta. Maxaa ku xasuustaa ninkan shactirada badan oo faniga ah, sidoo kalena kamid ah atoorayaasha aad iyo aadka loo jecelyahay dhankaasi dabcan Koonfur Hindi marka la joogo? Guud ahaana barnaamijkeeni ama ogtiin ama ogta kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.